Wasiirka cadaaladda, dastuurka iyo arrimaha diinta maamulka Jubbaland ayaa ka hadlay markii ugu horeysay dil loo geystay muwaadin Soomaaliyeed oo ka soo jeeda beelaha dega magaalada Kismaayo. Saabir Cabdiqaadir Honesty ayaa warkan ka soo diray magaalada Kismaayo.
Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda, Dastuurka iyo Arrimaha Diinta Jubbaland Aadan Ibraahim oo Xirsi ayaa ka hadlay tabashooyin ay qabaan beesha Jareerweyne kadib markii dhowaan magaalada Kismaayo lagu dilay nin kasoo jeeda beesha Jareerweyne, taasoo dhalisay buuq iyo mudaharaadyo ay sameeyeen beesha Jareerweyne. Qaar ka mid a salaadiinta beesha Jareerweyne oo wasiirku la kulmay ayaa xaqiijiyey in aysan doonaynin kala qaybiska Jubbaland, islamarkaana ay u taagan yihiin horumarka iyo si-aanbaqaadka wanaagga Jubbaland, iyagoo sheegay in maamulka Jubbaland ay gacanta ku hayaan nin lagu eedeeyey inuu ka dambeeyey dilka, ayna aaminsan yihiin in cadaaladda la horgeyn doono. Dhanka kale waxa ay baaq u direen qurba joogta beesha Jareerweyne, kuwaasoo dhowaan ka soo yeeray hadalla aysan jeclaysan kuna aadan kicinta iyo dagaal sokeeye.
Haddii la halo xildhibaano badan la hale, nabad haddii la halo wasiiro badan la hale, nabad haddii la halo agaasimayaal badan la hele, nabaddii haddii la burburiyo, nimayow Ilaahay ka cabsida, sagaashameeyadina dhulkan rugayni. Ninkan fikraddan xun sheeni waa dhaalim. Weliga madhina Soomaaliya qudaar la sumeeye, cambe la sumeeye, qara la sumeeye. Ninkii dhahay waxaa waye beerihii unulena, cambihii unulena, qarihii unulena iyo wasaqooyo oo dadkii maaragtay shaki ka geliyo, suuqa ku bixiyo, waa dhaalim.
Marxuum baa la dilay, Ilaahay baa qadiray inuu dhinto, balse laakiin tilaabo aad u xun ayaad qaadeen. Si qaas ah weliba ninka yidhi beelaha Kuumade beel laf ka tirsan inuu sheego beeshaas nin ka mid ah haddii la ii keeno 5000 baan bixinaya. Haddii aan nahay mas'uuliyiinta beelaha Jareerweyne kana tirsan dowlad goboleedka Jubbaland, arrinkaas waan ka soo horjeednaa, aad iyo aad waan ka soo horjeednaa, waana ka xunnahay. Weliba haddii aan joogno wey si qaas markaan hoos u daadego, beelaha Kuumade iyo beelaha Jareerweyne waa laba beelood oo deris oo walaalo ah wey.
Ugu dambeyntii wasiirka cadaaladda, dastuurka iyo arrimaha diinta Jubbaland Aadan Ibraahim oo Xirsi ayaa ka hor caddeeyey warbaahinta in ninkii lagu eedeeyey inuu ka dambeeyey dilka marxuumka ka baxay beesha Jareerweyne ay gacanta ku hayaan ciidanka nabad sugidda Jubbaland, islamarkaana dhowaan la hor keeni doono maxkamadda si loo mariyo cadaaladda.
Eedeysanihiina waa uu xiran yahay, maxkamad buuna sugayaa. Maalin dhoweyd waan ka hadlay markii aanu furaynay xarunta xalinta khilaafaadka oo salaadiintu ay joogeen, oo salaadiinta Jareerweynena ay ku jireen. Dowladda Jubbaland kiiskaas waa kiis ku culus. Qofkii la dilay ugu horreeyey Nuur ma ahan, Allah u naxariisto, umana badna inuu yahay kii ugu dambeeyey, laakiin sabab jirta awgeed baan ahmiyad gooni ah u siinaynaa.
Mar wax laga weydiiyey wasiirka dil loo geystay nin ka tirsan beesha Jareerweyne bartamihii sanadkii tegay in la marsiiyey cadaaladda ayaa waxa uu ku jawaabay.
Waxa weeye su-aal fiican weeye taas. Odayaasha dhaqanka waxaan maalin dhoweyd u samaynay oo aan kala hadalay bay ahayd waxyaabaha ku kala maqan dadka oo aan ama maxkamadda soo gaarin ama maxkamadda soo gaaray ee dadku ay iyaga ka heshiiyeen inay la tacaalaan. Xarunta khilaafaadka ee xalinta khilaafaadka oo aan samaynay maalin dhoweyd aan halkan ka furaynay, waxyaabaha ay la tacaali doonto oo suldaankan iyo salaadiinta la dhiga ah oo ciddii wax isku sheeganaysay ay kala yihiin baa ka xaalahay.
Wasiirka ayaa ugu dambeyn waxaa wax laga weydiiyey baaqa uu u dirayo dad la sheegay in ay ka howlan yihiin sumaynta khudaarta la keenay magaalada Kismaayo, waxaana uu sheegay.
Horta arrintaas waxaa la sumeynaya khudaar ah waa arrin istubidnimo tii ugu weyneyd ah, maxaa yeelay jareertaba khudaarta waa cuntaa. Marka cid la sumeynaayo oo gaar loo sumeynaayo khudaarta keligood cunto ma jirto. Waxaanse leeyahay waa shaydaannimo. Odayaasha hortay sheegay, salaadiintaa sheegay, wax dhacay maahan, dhaqanka Soomaalida ma ahan. Soomaalidu waxyaaba badan oo dhaqan oon fiicnayn bay leedahay, isdilkaa ka mid ah, isxaqiraaddaa ka mid ah, laakiin in cunto la isu sumeeyo weli ma dhicin.
Hadalka wasiirka ayaa ku soo aadaya xilli dhowaan magaalada Kismaayo lagu dilay nin ka soo jeeda beesha Jareerweyne, islamarkaasina ay ka dhalatay shaqaaqo ku aadan mudaharaadyo ay sameeyeen beesha Jareerweyne. Saabir Cabdulqaadir Rusem, Saabir Honesty, Telefishinka Somali Cable, Kismaayo.